Warkii hore war soo dhaaf. Maalmahan waxaa shidan Messerangriff oder Messer attack. Wow, tuuraley ayaa soo kacday maalmahan. Maalintii Jimcada waa aragtay Mannheim wixii ka dhacay, midkii Afghanistaanka ahaa oo weerarka geystay inuu dhaawacay toddoba qofood oo mid uu ka yahay boolis, midkii booliskana maanta uu u dhintay ama u geeriyooday tuuriyadaas darteeda. Marka maanta hadda maanta waxaa ka jiray baroordiiq oo loo sameynayay dhibaatada meesha ka dhacday iyo dadkii ka baxay midkii booliska. Waxaana ka hadlay meesha cidan AfD, because ninka maadaama uu yahay mid Hintergrundigiis uu yahay Migration ama qaxooti oo haddana qof Muslim uu yahay, because xitaa booliska maalin dhaweed warbixinta markay sheegayeen waxay dhaheen waxa ka dambeeyo arrintan dhacday waa arrin diimeed, calashaan islaamnimo ama qofkii inuu argagixiso ahaa. Marka maalmo ka horna waa aragteen mid security ah in la dilay, asigana meel kaam ilaalinayay oo toori lagu dilay. Bremen waa la sheegayay ayadana inay ka dhaceen weerar toori ah. Marka maalmahan tooraleydii tiraday ka bateen kow dheh. Qof walbo markaa soconaysid inaa ciidan ciidan camal u socotid, waa istaagtaagtid, dhinacyada iska fiirisid, because attentionkaaga inuu bata waay, because wixii dhici doona ma ogid. Marka tooraleyna waa aragteen, because tooreyda dhabaaq ma leh, iyadoo kugu dhacda le arkeeno. Hadda intaan fadhiyey meel baakin aan ku jiray, midaa had meesha maraya cabsan oo dhalinyaro ah, salwaalkana hal lug laabanta hal lug u fidsan tahay, dhaladana gacanta ku haysta, xanaaqsan. Waxaan isdhahay Xuseen inuu meeshan inuu kaaga soo dhex bixiyaa. Aan naftirkaa wadnaha gacanta ku haya mugtaada. Marka tooraley ilaa idinka magan gelina kow dheh. Marka reer securitne, dadka ka shaqeeya securityka ama Sicherheitsdienstka, mar walbo taxadirkiina qaba, okay? Bitte aufpassen markaa sameynaysiin, khaasatan habeenkii roundiga ama wareega markaa sameynaysiin, okay? Waa inaa indhihiina ay furnaadaan, okay? Qofkaasoo meel dheer kaa jiro inaa sidoo kale qofka securityka waxaan kula talin lahaa waa inuu qaataa geedan sprayga indhaha dadka loogu biifiyo, okay? Because haddii spraygaas da haysatid, qofka toori wax ma kaaga qaadi kara de. Inuu kugu soo tuuro ma ogi, laakiin inuu imaado kuguma mudi karo. Marka sidoo kale qofka securityka ah waa inuu haystaa wax uu iska difaaci karo, because haddii bilaa difaac haddaa tahay way kugu dhaceysaa. Alxamdulilah, kulli aan meel Flüchtlingunterkunft kama shaqeeyo. Marka I hope inaysan dhaceynin meesha aniga aan ka shaqeeyo waxaan weerarka iyo waxaas ah. Laga yaabay qof gacan inuu kulu soo aado, laakiin mindi mindi iyo waxaas ma dhaceyso, insha Allah. Marka qof walba ha ka taxadiro. Khayr badan.